Haddeer dee ilaa xilligii ina Cigaal dee waad soo jeeday uno, ama qora ha noqoto ama dee ama hadal ha noqotee, dee haddeer oo 2017-kii tahay, waa muddo dheer ayaad la soo jiiftay. Maxaad is leedahay isbeddel ilaa xilligaa ilaa imika, maxaa isbeddelee aad arki kartaa?
Way jiraan. Iminka mar baan is idhaahaa, tusaalahaan iminka xagga maaliyadda oo kale, Maxamed Xaashi markuu soo galay isbeddel buu ka sameeyey oo canshuurihii iyo nidaamkii buu nidaamiyey, musuqmaasuquna wuu la dagaalamay, wuu yareeyey. Dabeedna incomeka dowladdaa kordhay. Waad garatay sooma? Dakhliga dowladdaa kordhay. Haba misuse ha lagu sameeyo, yani sida dakhligu hadduu bato in shaqaalaha mushaarka loo kordhiyo, standardka nolosha shaqaalaha aad loogu kabay ahayd, la kabay ahayd, soo maaha? Mar keliya shaqaalihii loo kordhiyey, mar labaad in yar baa la kordhiyey. Dabeedna waxay noqotay in lacagtii badnayd ee soo baxaysay 200,000 bay gaadhay, 200 milyan bay gaadhay. Waagii hore 50 milyan bay ka timid xilligii Daahir Riyaale. Labada boqol milyan, 100 milyan baa ku baxaysay iminka expenditureka dowladda, kharashaadkeeda, shaqaalihii, mushaarkii. Waxaan boqol kale marka waxaa soo baxaysa inay dad jeebabkood ku dhacaan. Laakiin haddana waxay ahayd iska sii socday inuu iska sii socdo oo nidaamka maaliyadda ee uu Maxamed Xaashi dejiyey, in haddii qof wanaagsan nidaam xun dhex galo xataa wax qaban karo, ayaa ani tusaale igu noqotay Maxamed Xaashi arrintiisu. Lagama hagrado qofka intuu leeyahay, lagama hagrado. Taariikhdu been kama sheegto, haba cadow qofka cadowgaagaba ha ahaadee. Taariikhdu haddii la yar qalloociyo, haddii been laga sheego, ummadda misleading baa lagu samaynayaa. Siday ahayd un baa loo sheegaa, walow qofkaa nabco ama jeclo haddaad doonto. Marka taariikh qofka taariikhda bartay waxay ku kalifaysaa inuu wixii uu arkay isbedelahee uu is yidhahdo waxaas halkaas bay ku wanaagsan yihiin uu sheego. Marka taa waan is idhaahaa way ku isbeddel alayla qof wanaagsan hadduu meel ka galo meel laakiin muhiima, xoogaa muhiim, xoogaa wuu bedeli karaa. Imika halkeedii bay ku noqotay musuqmaasuqu right now. Halkii Daahir Riyaale ay joogi jirtay ayuu musuqmaasuq ku noqdayoo waa intii Cabdicasiis ay joogaan hawsha way sii socotay. Laakiin markan iminka wasiirka cusub ee dambe yimid, waxay u aragtay wax iyada lagu dhaliilayo wixii la hagaajinaya wasaaradda gudaheeda ahaa. Waxay u aragtay wax iyada lagu dhaliilayo oo may maanaga wasaaradda wixii la hagaajin lahaa oo dhan ciddii hagaajin lahayd way la dagaalantay. Dabeedna qolyihii musuq maasuqa wadayn in wixii lala dagaalamay markay arkeen halkoodii halkiiba ka bilaabeen. Dabeedna iminka incomeka dowladdu waa very very low oo yani hoos buu ugu dhacay.
Dhinaca ammaanka oo kale?
Dhinaca ammaanka dadku waa dhaqankeena. Iminka xagga dhaqankeena ayay dhinaca ammaanka ku wanaagsan dadkeenu ku wanaagsan yihiin. Dadkeenu xagga ammaanka waxaad moodaa inay sii degayaan oy xagga ammaanka positive u yihiin, u jecel yihiin, u jecel yihiin, islaadeen. Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa ammaanku waagii hore markuu qof dee bini'aadamka qof dila lagama waaye. Markuu qof gacan geysto, qofka reerkooda markiiba difaaci jiray oo inta isbarbar taagaan.
Laakiin imika dilaa la
War may, reerkoodaaba soo dilaan. Iminka qoyska iyagu nin reerka iyagaa nin dilay, booliskii bay reerka iyaga raaceen, ninkii way soo dileen oo meydkiisii baa Hargeysa. Dadkii baa bislaaday adeeg. Marka nabadgelyadiiba markaa maxaa dhici lahaa? Inta dad badan oo kalaa dhiman lahaa.
Calow, waxaa haddeer aad dadku u dhaliilaan, waxay leeyihiin musuqmaasuqii baa cirka isku shareeray oo adna aad ka dhawaajisay. Taasi wuxuu sabab u noqday in aan la eegin baahidii dadka oo sixir barar dadkii waxbaba aan shiin bedelka oolin. Dee lacag way taalaa, laakiinse dhaqdhaqaaq uu yaryahay xaggii maarata, uu sixir barar sabab u noqday. Maxaad is leedahay arrintaas way sababtay, se maxaa lagaga bixi karaa?
Horta marka nidaamka dawliga uu jilco, musuqmaasuq wuu jiraa, wuu xad dhaafay. Miisaaniyaddeena imika markii la samaynayay ayaa rag waxay soo jeediyeen aan mushaharooyinka u kordhina shaqaalaha 240 milyan oo dollar weeyaan miisaaniyadda dowladda dhexe. May, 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 ma kordhinaynayba, danihii gaarkaabaa xaggooda loo guuray. Mashruucaas hebel baa watay oo $500,000. Hadda mashruuca gebigiisaba 50,000 baa ku baxaysa, 500,000 baa loogu qoray. Mashruuca hebel kalaa wato $1 milyan. Waxiiba waxaa lagu qoray mashaariic dad lagu naasnuujinayo. Dabeedna buuggii miisaaniyadayba ku qoran yihiin corruptionka. Wax $25,000 ku baxayso ayaa $500,000 ugu qoranta. Shaygii ninka barqaduu soo samaynayaaba hadduu doono $500,000 ugu qoranta. Marka yacni mashaariic 20 ama 30 dhan ama 50 oo dad gaara lagu naasnuujinayo ayaa miisaaniyadda imika saa u gashay. Horta corruptionku imika wuxuu gaadhay jahligii ugu badnaa ee miisaaniyad dowladeed oo dal leeyahay lagu dejiyo waa taa maanta degsan. Dakhligaa dowladda ee maanta 260-ka milyana Waa jahligii ugu xumaa ee qof miisaaniyad dejinaya uu dejiyey. Waraabana Allah ka dhig, waraabo laga dhigi miisaaniyad deji la yidhina tana ka xun.
Haye, maxaad sabab uga dhigaysaa?
Dee waan ogahay waxaan sabab uga dhigay, soo aniga kuba sheegay 50 100 mashruuc oo dad caynkaas loo Jaamac Faarax Loogu da adduunya dowladda caynkaa dowladnimo looma shaqeeyo.
Ugu dara.
Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay halkaa ay dhigtaa lacag 300 oo bilyana oo Somaliland oo baanka taalay oo lasoo daabacay ayaa iyadana dad lagu bilaabay gurasho. Ilaan waxa weeyaan Soomaaliga mar hadduu xuduudaha goosto, anu imisaan qaatay baa lagu xisaabtamaya, maogta bursiimo. Dabadeedna lacagtaasaa inta la qaado baanka laga qaadayo la geynayay suuqa, ana iigu sarif waxaad heshaba. Taasaa marka sicir bararka cirkaa geysa. Lacag baanka laga qaado isku xidhan oo sideeda baabuur dhan hadee baabuur muggi ayaa suuqa la geynayay. Dabadeedna taasaa cirka bug sanad 300 finish, shilin kama yaalo, 300 oo bilyan hadda oo Somaliland shilin. Dabeedna waxyaalaha na ognahay haddaan la sheego dadku way wareerayaan. Corruptionku wuxuu gaadhay meel waxaa la yidhahda brutto af Talyaani ya brutto, nacasnimo may nacas, meel nacasnimo ah. Waxaad moodaa inay dadka jooga aanay garanayn bin la xisaabtami doono. Hadda waxaas warqad 108 koobi baa ka hadhay warqad kastoo corruption ay imika saxeexeen. Sideedaa koobi baa berri lagula xisaabtami doonaa. Nin kastaba sideed koobi warqadda lagaga qoray, sideed meelood baa warqadii lagaga saxeexay oo maxay ahayd foojaradii uu ku qaatay lacagta. Waxaasoo dhan ba hadhow inta lasoo qaado lagula xisaabtami doonaa. Berri isbedel dhici doonaa. Dabeedna waxaad arki doontaa dad yacni ka qoomamaynayo, maxaad waxaa u samayseen foolxumadan? Waa la isku waa la dad ururinaya jooga. Annagu kalima waxba igama lumaan, waan ururiyaa, ummaddan baan u ururinayaa te. Marka waxa suuragala inay soo baxaan qoomamo. Aakhira la qoomamada soomad maqli jirin in ifka lagu qoomamada suuragala, aakhirana waa lagu qoomaman oo qofkii waxaa sameeyey aakhirana waa ku qoomaman.
Calow, saddexda xisbi keebaad ma ka tirsantay?
Midna kama tirsano.
Kama tirsanin.
Anu qoraabaan ahay.
Miyaad?
Qoraayadu si aanay waxooda ilaan qoraallo badan baan doonaya gudbiyo, dadkii u gudbiyo.
Inaad waxa noqoto
Si dee haa, qof xisbi dadka ilaa xisbi kasta way ku jiraane in dad laga iibsado, waxayga laga iibsado, qof iga iibsado ayaan doonayaa. Laakiin marka aragtidaada cabir lagu yidhaha sidan oo kale, dee kama habran, cidna uma habranayo.
Waad sheegtaa.
Cidna uma habranayo. Anaan xisbina ka tirsanin, Wadani kama tirsanin, Kulmiye kama tirsanin, UCID kama tirsanin, weligeyna kama tirsanaa. Laakiin haddii aragtidaada keebaa hebel iyo hebel wanaagsan ummadda u fiican la yidhahdo, dee ilaan ummadda danteeda wey waxaan wax u qorayabe, dee malaha ani kaasa ila tahay haddaad tidhaaho, dee waa cadaalad.